Runtii waxaana dhaqaajiyey oo halgankaa waday, saad la socotaan, dhalinyarada jamaahiirta la yidhaahdo, iyagaa cid walba khasbay oo ku khasbay in dagaalka la galo. Marka waxaanu halkan ku joognay wafdi Somaliland oo wasiiro iyo isugu jira taliyayaal ciidan. Xamdi baanu deganayn. Dagaalku halkaas uu nagu qabsaday. Intii ka dambeysay ilaa iyo 25-kii bishii August, dagaalku halkan wuxuu uga socday si googoos iyo si toosa labadaba.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan joognaa karimaha difaacyada ee taliska Gooja Cadde oo dhinacan waqooyi nagaga beegan. Dabcan buuro kala duwan iyo difaacyo kala duwan ayaa aaggan oo dhan ku meereysan. Waxay la joogaa abaanduulihii hore ee guud ee ciidamada Somaliland, taliya Salebaan Bare Geesood. Taliya, soo dhow. Marka hore bal halkan sawir naga sii cimiladeeda iyo sida ay u tahay istaraatiiji.
Maxamed Saalax, waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Halkan haddaan joogna waa karmihii Gooja Cadde iyo magaalada udhexeeyey, waa dhulka difaacyada uu ahaa ciidanka Somaliland. Sida aad aragtaan, waa taa xeradii Gooja Cadde, waa taa geedka berdaha muxuu ahaa iyo qudhaca leh. Difaaca ugu adag buu ahaa buuraha aynu joognaa. Sidoo kale wakaa maraagii ee dhinaca barigana ka xiga, isagana waxay ahaayeen qalcadood muxuu ahaa aada maaragtay ugu ah istaraatiiji ah oo aada muhiim ugu ah. Dhinaca waxaa idinka muuqda buurihii Nuurdaaqaha la odhan jiray iyo kuwii Dhuxumeed. Waad aragtaan, waa silsilad wareegsan. Intaasoo dhamme waxay ahaayeen difaac wareegsan iyo xanibiyo dabiici ah oo aan si sahla loo soo dhaafi karin. Marka meeshan cimiladu sidaa weeye.
Waayahay, meeshan imse sano Somaliland degnay?
Halkan Somaliland waxay deganeyd taqriiban muddo 15 sana bay deganeyd.
Waayahay, 15-ka sano markii laga yimaado, 8-dii bilood ugu dambeysay iyagii dadka deegaanka baa dagaal culus ereyada ku dhamaaday. Dabcan adiguna qayba ka ahayd tan iyo bilowga ka soo wareegtay. Maxaa keentay inuu 8 bilood dagaalkaasi qaato?
Maxamed Saalax, uu dagaalkani wuxuu bilowday 6-dii February 2023-gii. Marka goor subax hore ah oo salaada markaa laga soo baxay bilaabmay. Runtii waxaana dhaqaajiyey oo halgankaa waday, saad la socotaan, dhalinyarada jamaahiirta la yidhaahdo, iyagaa cid walba khasbay oo ku khasbay in dagaalka la galo. Marka waxaanu halkan ku joognay wafdi Somaliland oo wasiiro iyo isugu jira taliyayaal ciidan. Xamdi baanu deganayn. Dagaalku halkaas uu nagu qabsaday. Intii ka dambeysay ilaa iyo 25-kii bishii August, dagaalku halkan wuxuu uga socday si googoos iyo si toosa labadaba.
Adiga goorma ka baxday Somaliland?
Halkan waxaan ka baxay 6-dii February 2023-dii. Waxaan tegey magaalada Hargeysa. Halkaas muddaan joogay. Runtii waxaan odhan karaa halkaa lafteeda halganka waan ka waday. Kadibna waan soo baxay. Markii halkan aan imi, dagaalku markii hore wuxuu ahaa dagaal shacab buu ahaa. Waanu ciidamaynay arrintii organisation, ciidamadii inaanu isku xidhno iyo inaanu qaab u samayno iyo inaanu ka dhex saarno muxuu ahaa dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaad la socotaa dagaalka marka muxuu ahaa uu dagaal shacab yahay oo jaantaa rogan yahay, dagaalka sirtiisu ma xafidna. Markaa si arrimahaas oo dhan aanu u koobno oo ciidankana u mideyno, u ururino, isku xidh u samayno, sirta ciidankana loo xafido, abaabul hor laanu gallay. Halkaasaanu hawshii ka tallaabo qaadnay. Falilahi alxamdi, waata keentay guushan muxuu ahaa 25-kii August ee lagu guulaystay in ay dhacdo halkan. Waagii hore muxuu ahaa ciidanka Somaliland waxaa ciidan 25 iyo 32 sano soo dhismayey. Runtiina markaan isbarbardhig sameeyo xagga shacabka iyo maaska waxa badnaa iyo dadka muxuu ahaa hubka yararle waxa badnaa dadka deegaanka. Laakiin ciidanka Somaliland wuxuu haystay hub fara badan oo culus buu haystay. Hubkaas oo ah markaa mid ka miisaan roon kan ay haystaan dadka shacabka ah. Ta markaa dib u dhigtay waxaa dagaalku waxa weeyaan difaac buu ahaa. Dadka deegaanku markii laga saaray magaalada oo dibadda looga saaray, waxaa la qorsheeyey magaalada in difaac la galo si magaalada loo difaaco, diyaargarowda loo sameeyo. Difaaca lagu jiray waxaa barbar socday in ciidanka SNC uu soo dhismo, oo ilaa iyo muddadaa waxaa la iibinayey Hubkii waaweynaa iyo muxuu ahaa kii fududaa labadaba. Awood baa soo korodhay. Falilah alxamdi, dadkii qurba joogta qayb muxuu ahaa qayb libaax ka qaatay ayaa hawshaa badankeeda waday. Waxaa awooddu waxay soo gaadhay mid isu miisaaman ama la odhan karo ciidankii Somaliland ku magacoonaa waa laga awood roo yahay. Sidaa ayaa markaa muxuu ahaa sidoo kale waxaa dagaalka ka qayb qaatay ciidamada Hiil Walaal oo aan aada ugu mahad celinayno oo gacan naga siiyey arrintaas naf iyo maalba. Sidaa ayaa lagu guulaystay guusha falilah alxamdi, iyadaa guusha keentay. Dagaalkana maalintii muxuu ahaa 25-kii August wuxuu bilaabmay 10-kii subaxnimo, iyadoo waxaan loo dhigay dabin saddex jaha ah oo saddex jaha weerarka lagaga soo qaaday. Wuxuuna ku soo gabagaboobay muddo 3 saacadood ah oo dhammaan difaacyadii Laascanood lagaga saaray. Kadibna sii fidinta weerarka waata lagu tegay ilaa iyo saynta Gumays. Halkaa ayaanu ku hakinay ciidamadii si aanay wax xadguduba iyo muxuu ahaa dadkan maadaaba ay ciil qabeen muddo 8 bilooda la garaacayay oo dadkoodii waaweynaa la laayay, birmageedadii la dilay. Sidaa la socoto calada waxaa ka qayb qaatay dagaalka, waxaa ka qayb qaatay muxuu ahaa labadii nin oo muhiimka ahaa oo Amiir Jaamac Maxamed Mire iyo Jaamac Kediye, Abwaankii weynaa oo Soomaalidu waa tirinay.
Abwaankii weyn.
Waxaa waxyaalaha dhaqaajiyey dagaalka oo dedejiyey bay ka mid ahayd. Iyagaa ka qayb qaatay muxuu ahaa kacdoonkan dambe ee magaalada lagaga saaray.
Waayahay, dabcan waxaa tiri waa kacdoon muddo qaatay, laakiinse dadku muddo saraakiishana weydi dhaliilayeen, waxay lahaayeen Gooja Cadde maxaa loo geli waayey, Gooja Cadde maxaa loo geli waayey? Maxaa taliya ku sifeyn lahaa?
Dagaalku, Maxamed Saalaxow, waa saddex qaybood haddaan kuu sheego. Dagaalku waa weerar iyo difaac iyo iska horimaad, laba ciidan, laba koonayo oo geedihi oo iska hor yimi. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in ciidan weerar ahaa uu la kulmo culays fara badan, dabeedna uu difaac isu bedelo. Marmarka qaarkoodna waxaa dhacda ciidan difaac ahaa inuu arko marka lasoo weeraro in dalleen jiro oo muxuu ahaa ay iyagu qaadaan lidi weerar. Marka iska xeeladaha dagaalka fara badan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in diyaargarow la sameeyo oo hub fiican la helo oo dadka la isku muxuu ahaa ciidamada la isku la mideeyo oo isku xidh la sameeyo. Intaas ahayd.
Waayahay, hadda dagaalku soo dhamaaday dabcan. SSC dabcan talisadii iyo saraakiishiina waa ka mid tahay sare. Muxuu yahay qorshe?
Qorshahaygu waxa weeyaan insha Allahu inaanu xadka iyaga xidhanno, kadibna muxuu ahaa dee maamul baa meesha laga sameeyay saad la socoto, SSC la yidhaahdo. Maamulkaa un baa laga tala qaadan doonaa, iyagaa qaabayn doona ciidamadii iyo sidii muxuu ahaa dib loogu abaabuli lahaa iyo dhismihii ciidanka iyo wax oo dhan, iyagaa laga tala qaadan doonaa.
Waayahay, Somaliland iyadoo hadda waxay sheegaysaa in ilaa Garowe soconayso. Khibradaada ciidan muddana waa la soo shaqaysay. Awoodda Somaliland ma tahay hadda mid Garowe gaadhaysa?
Wallahi marka Maxamed Saalax, arrintaas waxaan odhan karaa waa iska riyo. Kulleyba anigu ciidan waan aqaan. Ciidan marka uu jabo dee waa in dib loo abaabulaa, mudday qaadanaysaa. Waan odhan karaa, lama odhan karo muxuu ahaa dagaal dambe ma jiro, laakiin waxaan garan karaa in ciidanka muddo dib u habeyn uu u baahan yahay iyo in ay soo kabtaan iyo niyadooda iyo maroorkooda uu soo noqdo.
Waayahay, dadka SSC iyagu xadkoodii ma dhaafayaan miya?
Hadda nooma qorshaysna inaan xadkayga dhaafno. Haddii laakiin ay xaggooda ka timaado oo dagaalku mar labaad xaggooda ka muxuu ahaa, maanta waxa weeyaan dhul lama kala haysto, annaguna dhulkayga baan joognaa, iyana kooda bay joogaan. Hadday marka ku joogi waayaan oo ay noqoto inay iyagu weerar dambe soo qaadaan, waxaan maqlaynaa inay muxuu ahaa bawdaqaawis iyo tolaay wadaan oo beelihii la kicinayo. Dagaalkuna xadkiibuu joogaa. Dee waxay noqonaysaa marka inuu beelihii ku fido, ceelkii iyo cawskii iyo dadkii isdalka ahaa halkaa muxuu ahaa qaraabadii ay ku dhimato, iyagaana mas-uulkaa wixii ka yimaada.
Taliya, muddo doora la soo shaqaynaysay, maxaa u sahlay inay intaas gobolka oo dadku inta badan kacsanaayeen, Somaliland kasoo horjeedeen, joogaan?
Waxaa u sahlay baan odhan karaa dadku wuxuu ahaa dad siyaasiyan la kala qaybiyey, la iska hor keenay. Marka dadka niyadiisaan wada shaqaynayn baan odhan karaa. Kadibna dee dhibaatadii badnayd iyo kacdoonkii muxuu ahaa iyo dadkii isdaba joogga ahaa oo la leyn jiray oo hatraa u dambeeyey dadka dhintay Oo qiyaastii ilaa 100 lagu qiyaaso. Waxaa u horreeyey, Allah u naxariistay, Suxufi ninkii la odhan jiray, waxaana u dambeeyey Hadraawi. Sidaa darteed muddadaas dabeedna waa tii kacdoonku muxuu ahaa bilaabmay. Kacdooyin kadibna waa tii dadkii maatadii dhagaxa seertay ay laayeen oo muxuu ahaa ku fureen, muxuu ahaa rasaasta ku fureen, shikaha la dhaceen. Marka sidaa darteed waxa arrintaasaa keentay.
Arrintaas iyo dilalka markaad kala fadhiisatay madaxda sare intiina gudaha joogtay,
Wax badan baa lagala fadhiistay, wax badan baa la yidhi arrintan wax ka qabanno, ma ay suuragelin. Dadka intaa leeg weli cid looma soo qaban.
Waa mahadsan tahay taliya Saleebaan Bare Geesood ayuu kaasi ahaa oo noogu warramayey tuuraha Gooja Cadde. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan xiga, nabadgelyo.